Faqaala rasuulu lah sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: faina Allaha qad xarama, Ilaahay wuu ka mamnuucay, Ilaahay wuu ka u diiday, wuu ka xarimay cala naari, naartu inay cunto, man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii towxiidsada, yabtagii, asagoo ku doonaya, bidaalika, towxiidkaasi, wajha Allahi, alla dartii. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya: dacuu lii asxaabi. Nabig wuxuu yidhi: ii daya asxaabtayda, ka leexda kuturkuteen iyo waraan la hubin, waxba ha ku dhisine, dacuu lii asxaabi. Riwaayad fara badan xadiidku uu leeyahay. Meeshaa hore maa facala Maalik laa araahu markuu saxaabigu yidhi, riwaaya waxay leedahay alaa tarawnahu, inuu nabigu yidhi oo uu ka difaacay saxaabadii kale. Markay intaanan ka tegin, nabigu markuu tukaday ee salaaddii uu ka bax ragcataynka ahayd, ragguna ay soo bateen, buu salaatu duxa u istaagay. Salaatuduxu maalinkaa tukaday, salaatu barqin. Nabigoo salaadda ku jira ayaa la bilaabay ninkan in laga hadla, Maalik ibnu Dukhshuna. Aad baa loo, nin baa yidhi ma arko, waa la weeraray. Qole waxay dhaheen waa kahfu lmunaafiqiina, waa malja'uhum, waaba godkay munaafiqiintu galaanba iyo meeshay u miciinsadaan markay gaclay garab u baahdaan. Waxba looma reebin. Nabigu markaasi salaad buu ku jiraa. Markuu ka baxay yay sii wadeen. Aad baa ninkaas loo higaadiyey, waa la raad qaaday. Markaasuu nabigu marka dambe yidhi: maxaad leedihiin? Alaysa miman shahida badra? Alaysa qad shahida badran? Laba xadiid oo xadiidu Abi Hurayra ah iyo xadiidu Alxaarith Alansaari baa ku yimid uu nabigu yidhi: ninkan aad leedihiin waa munaafiq, miyuusan ahayn saxaabadii Beder ka dagaalamay? Nabi Allow, haabay dhaheen. Wuxuu yidhi: warka joojiya, lacala Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Ninka hadduu Badri yahay, wuxuu nabigu yidhi, nifaaq kamaba asaxayaba, reer Beder munaafiqiin maba noqon karaan, war kale sheega. Waa masale muhim jiddan ah. Nabig wuxuu yidhi: alaysa miman shahida badran? Nifaaq waa munaafiq, afka muslim uurka gaal iyo waa reer Beder isma gasho. Ninka reer Beder ah wuu ka tallaalan yahay oo irbo tallaal baa ku dhacday, coronavirus baa laga tallaalay oo ah hee nifaaq. Corona virus oo nifaaq baa laga tallaalay. Corona ma waa virus nifaaq, wuu ka tallaalan yahay. Maxaa lagaga tallaalay? Beder baa ka tallaashay. Nin reer Badri ah weligiina ma gaaloobin, nifaaqna kuma dhicin. Laa yasixu alkufru can ahli Badrin. La socda hadda, waa macsuumuuna min alkufri. Weligii ma maqasheen hawshaa? Midin soo gaadhay? Hadda ogaada, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadu macsuumiin weeye jumlatan wa tafsiilan. Ama ahlu Badrin waa macsuumuuna min alkufri washirki alakbari walnifaaq. Limaada? Shareecada waxaa ku yimid dembigu, shirkiga iyo kufrigu inaan la dhaafaynin ilaa bitawba. Nabiguna wuxuu yidhi Ilaahay iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Reer Beder dembigoodoo dhan baa la dhaafay maalinka ay Beder ka qayb galeen ilaa nin walba uu ka dhimanaya ilaa qiyaami saaca, dembigooda waa makfuur. Idan dembiga la dhaafaya kee wey ee biduuni towbatin lagu dhaafahay? Waa waxaan kufriga shirki ahay. Haddaba hadduu nabigu yidhi reer Beder dembigooda waa la dhaafo, waa cafis, wax walbo ay sameeyaanna Ilaahay waa u dhaafayaa. Macnaheedu waa maxay? Reer Beder shirki iyo kufri kama asaxo. Limaada? Qur-aankaa sheegay, ummadduna way ku ijmaacday kufriga akbarka inaan la dhaafaynin biduuni towba la'aan aan la dhaafaynin. Xagga nasuubanu wuxuu ku yidhi reer Beder wax walbay sameeyeen waa loo dhaafay. Macnaheedu waa maxay? Hadday kufri ka dhaco looma dhaafinoo towbaa laga rabi lahaaye. Macnaheedu waxaa weeye kufriba ka asixi maayo, mana ka dhacahayo. Bidaliil, nebigu wuxuu yidhi markii ninkan waa munaafiq la yidhi, wuxuu yidhi: alaysa qad shahida badran? Wuxuu nabigu kuu tilmaamay ninka Beder ka qayb gala munaafiq ma noqon karo. Sayidina Cumar markuu Xaatib ibn Abi Baltac oo Bedre iska lalaadshay, muxuu nabigu yidhi? Innahu qad shahida badran.
Nifaaqa iyo kufrigaad sheegayna kama asixi karo, bal aanu baadhno hawl kale. Cudurdaar buu yeeshay kufriga uuna meeshii ka suuragelin. Idan jamaaca min ahli cilmi baa caddeeyey, 10 imaam baa maray qadiyadda ayadaa. War ou Xasan la taagan yahay maehe, waxaan ku faahfaahiyey risaaladii Alqowl asaa'ib fii sharxi qisati Xaatib, ka akhriya. Alkufru walnifaaqu laa yasixaani can ahli Badrin, waa manqaba lahum walaysat ligayrihim. Tii buu nabigu ku difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ninkan waa reer Beder, nifaaq ka asixi maayo, war kala sheega. Haddaba gebagabadu waa maxay? Inuu cudurdaar lahaa oo uu kuwan munaafiqiin soo xerogelinayay oo fara xananka ooga bixinayay oo uu waaninayaa laga yaabaa, inuu hilib xidhinayaa laga yaabaa, laakiin kufri cad muusan ku dhicin. Hadduu munaafiq yahay, Masjid Diraar muusan soo gubeen mana dumiyeen, dagaalkii Beder kama qayb galeen, nin reer Bederna maba noqdo hee munaafiq waa ka tallaalan yahay. Ee nimankaani afcaal bay qiimeeyeen, waxayna ku duldhiseen malahoodii, malahii nabigaa ka diiday, nusuustii baana ka diiday. Macnahaasa meesha ku jira.